Baahannahay inaynu u kala samayno nidaamkii xeerarkii lagu kala asaasay inay mid waliba ku shaqayso. Tusaale ahaan, markaynu soo qaadanno xeerka hay-adda dhowrista tayada, xeer lambar 68/2014, aynu haddana ula soo qaadno xeerka nidaamka xukuumadda 71/24, qodobkiisa 32aad farqadiisa 16aad oo odhanaysa awoodaha iyo shaqada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, waxaa ka mid a ilaalinta tayada dawooyinka xoolaha iyo adeega caafimaadka xoolaha. Markaynu la akhrino xeerka asaaska hay-adda tayada, wuxuu odhanayaa awoodaha iyo shaqada guddida hay-adda dhowrista tayada: tayeynta, abuuridda iyo kor u qaadidda heerka caafimaadka wax soo saarka warshadaha dalka iyo alaabooyinka soo dega, xoolaha, beeraha, iyo si loo ilaaliyo caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan shacabka reer Somaliland, baadho dhammaan anfaca agabka, alaabta iyo wax allaale wixii ay la timaad dibadda laga keeno ama dalka gudihiisa lagu sameeyo. Halkaasi waa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda tayadu halka iska soo gelayaan ee ay isku haystaan ee u baahan in si wanaagsan loo eego. Haddaan u soo gudubno wasaaradda ganacsiga, qodobka 37aad farqadiisa 13aad oo odhanaysa awoodaha shaqada wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska: inay ilaaliso, hubiso tayada badeecadda ganacsiga dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya. Hay-adda tayada qodobkeeduna wuxuu odhanaya isagana taa mid la mida oo waxyaabaha u baahan in la kala xadeeyo ee aan laysku sii daawan hay-adaha dowladda ee isboobaya. Qodobka 38aad farqadiisa 23 ee wasaaradda horumarinta maalgashiga: inay diyaariso tallaabooyin lagu qaado cid kasta oo ku gafta tayada. Iyana waxay leedahay control gaara oo ay leedahay, annagaa wax controlina oo sii qabsanayna. Hay-adda tayada dhowristuna waxay leedahay iyaduna inay halkaa ay iyaduna ay gaar u leedahay. Halkaasina waa wasaaraddii saddexaad ee aysa soo gelayaan. Wasaaradda afraad waxa weeye qodobka 39aad farqadiisa 7aad oo odhanaysa xilka iyo waajibaadka wasaaradda horumarinta caafimaadka: inay hirgeliso xarumo iyo nidaam lagu hubiyo tayada dawooyinka dalka soo gelaya iyo isticmaalkooda. Hay-adda tayaduna waxay xaq u leedahay qodobkeeda iyaduna 7aad iyo 11aad 68/2014 intaa in leeg. Haddaba waxaa laynooga baahan yahay nimankeena le xeerkaanu dejino, waa diyaar baan waa in la dedejiyo, laakiin waa in iminka halka lagaga shaqeeyo, laguna kala xadeeyo. Yaan la odhanin sibaa cidi u jujuubaysa iyo cid baa haysa. Waynu haynaa xeerka, waa run, muddo badan buu inala yaalay, laakiin waxa weeye hawsha innagaa iskale, innagaa iskale hawsha in laga guto hay-adahaas oo aad arkaysaan oo ishaysta oo shaqadii lagu kala qaatay. Iminka hay-adda tayadu maxay u abuuran tahay amase maxay soo samaysan tahay qaranka ugu fadhidaa haddii shaqooyinkeedii hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale ay qabanayaan? Maynu iskaba baabiina marka haddii ay saa tahay. Marka anigu waxaan qabaa xeerkan in dib loogu noqdo ka dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha marka laga hadlayana in la eego dastuurka. Wax alaala wixii dastuurka ka soo horjeeda sharciyo ma aha sida aynu inagu qabno ama dastuurka dalku dhigayo. Waan qabaa in loo codeeyo oo aanay maanta nala dhaafin, laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la iminka laga jawaabo, lagana doodo, lana sameeyo oo la isla afgarto. Marka waxaan rajaynaya haddii la yaraado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.